Runtii wala faday intii aanu ku hadala siisan ku warqabtaan may la raay dad maalin walbaba taariikhdiyo deegaansho la dhaco hoyaana dad inti suruman wala kaleeyin may la raay Shabeellada Hoose unusku leh, may la raay Xamar unusku leh. Taariikhiyan haddii dibliin rahana dadka Xamar degan walkase, dadka halgami walkase, taariikhdii balakoo dhaco hoy. Taariikhdii SYL hadda kor waagii dowladdii Siyaad Barre may la raay 21-dii sano Cabdiqaadir Saqaawudiin lan sheego hotaa ma jar. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wala la sheegay dadkoo kale wala sheegay oo may la raay ka dagaalameen Taleex iyo Axmed Gurey oo ka dagaalamay may la raay Ethiopia. Dadkii waddanka hayn halgami siisan ku warqabtaan taariikhiyan dagaalkii ha noolaata leeraay may anka Dhagax Tuur aniga laladi Saalax Cabdidakhtar leeraay SYL walaha in Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo Cusmaan Baarbasee ka jareen 48 qof oo ha ku jeedo may la raay Koonfur Galbeed Digil Mirifle ka dhimadeen meele. Taariikhdii lakoo maalin walba qofa wala kaleeya lankaas unaha noo jeedi. Ilaahay naxariis dadkaas dhimadeen haliyeeya lahaayeen reer jannaadu wala ku sii daran hadda maalin walba wala laga wala kaleeya may la raay Shabeellada Hoose anu isku leh oo deegaanshayna in hayna oo dadka la dagaalamo hoy oo hadda xoog ka haysada isbaarooyin in yaalan may la raay Afgooy 40 meel oo Afgooy may la raay isbaarada ku qaado lanko Nuur Xayir araayan meel ya may la raay ya xoog ka haysada 80 daba jeexa ku gaadaday waa canshuurtii dadka deegaanka iskula hayo xoog waay. Markan nimankan isku reebow me walkala male in la isku reeba deegaanada lakubii wal dowlad la erow ma jara. Dowlad haddii jarta shalay 9 qof oo taliyaal oo saldhigyo oo Xamar la magacaabay, hal taliya saldhig oo degmadii la kindiidi, hal taliya oo ciidan oo Soomaali dhan hoggaanka ciidanka ee maka jarta. Markan wal dowlad la erow maba jarta, dowlad oo qabiilkoo lay may la raay ismagacaabow. Markan wala fadaane una may la raay iska talan maalin walba qayladan wala noosheeno hooye dhibaatadana nihaye dadka Xamar hadda difaaco 24-ka saac jid kasta surun oo may la raay oo difaaco hoy oo madaxtooye haddii aad galaas dadka roog kulli dadka deegaankan ha ku jeedi waayo. Hal qofna may dalacsiiyoy, hal qofna taliya may kuweeloy, generaaladii buula la kuweelay beeshin waay, korneeladii saas oo kale may magacaabahoy lan hadda walba in hayna oo alifle lama alifle korneel la keensiya usi taliya meeli la keen kuweelohoy. Taasaha ku horjeedna dadka may la raay wala la faday hal dhina kuwada marna dadkun ha ku horjeesana deegaanadan hirina. Markii aad wal hirita deegaanka aad qobsata iyo qofka gorgortan la galaas. Waagii hore markii Mbagathi la kashiray ama Cabdi may la raay Jabuuti la kashiray wala la iska darsaday 4.5 leerow awood qaybsiga walka xadgudubi sisan ku warqabtan daraad may la raay hal agaasimo maqabna agaasimaho oo wasaaradda diinta awqaafta oo Mukhtaar Roobow magacaawi iyo agaasimaho oo meelun Xasan Eelay Roogo, lamadaas agaasimo haddii la sheego oo koobash may la raay shaka ka jar. Markan wala siin sheegay awood qaybsigii maalin walba linay xadgudubohoy xataa deegaankii unu roogni Koonfur Galbeed ee taliyaha qaybta 60aad koro lakin kushaani lan oo reer koraadka ee waay lanki deegaanka oo markaas inqalamay jenaraalo badan inka yaraan 40 may la raay saraakiil oo korneelyaal jenaraalo leena lanka kiika xataa may kiinsheenohoy wal dowlad leerow ma jarta dadkun isku difaacno deegaanadan hirino yasin lahaan. Wala la yaab leh nimankan oo hadda may la raay ee siisan ku warqabtaan shan wasiira qabn lama wasaaradooda hadda macnaha ama hal wasaaradooda hal agaasima kulena daraad lankoowa wasiirka beeraha ee oo awshay halgamahaye us halgama ma ero korno iyo todoba agaasima Axmed Nuunow lera in magaaji hanuuma kasaayo wasiirka beeraha oo dowladda federaalka waay todoba agaasimo magacaabay shanba Habar Gidru may la raay ee koowa may la raay meeli ka shaqeeyay oo waagii oo un xildhibaankayn afraalisay meeli jiyeen yalisku kutabi meesha lita kala dhan yoollaybo war ilaahay koobsay wasaaraddii usi rooga iyo agaasimo wala la fadaay guud kuweela lan oo meel raay Koonfur Galbeed ka jeed yooba shan lan walba 4.5 shan wasiira leey afar qabiil i bara walin qaybsaday shanta wasiir shan agaasim intii ada meeli ada mayka lakiinka magacaabad wasiir beero maylakiin kuweele agaasimaha guud kuweelloy may yooba meeliyo seedan agaasimaha reer shoo kuweeladaayan wala liyaabsanaan may la raay dadkun wala ka dhii obsadaayan wal insheene lankoole insheene maamulka madaxtooyada ku jar war dadkan qoray leera isku qore waan lanka wala lakiley walaha baradi kaas wal mahabarana damiin waaye awshay wadani hay kan wasiirka beeraha ee saas oo kale wasiirada kalena wala la faday buryan ilan wala laska darsadi meele maad wasiirin at Mukhtaar Robow hadda daraad laga magacaabi oo may la raay Koonfur Galbeed ha ka jeed dadal lahin adeegsaday wal 24-ka sac wala laku sheegohay oo la leeyay markuu may la raay sumcadiisa iyo sharaftiis lanku ada kartidiisa ada ogto may la raaya, laakiin adeegsada dadkaa lah adeegsadoy walaagasaa kor jeedna meelun aan walaa rago deegaanadeen qobsanoy baydhow roogna shirara wedna un aqoon-yahanadeen dalka iyo dibadda ah sidii dadkun liin korseeda fadi deegaanada liin xureey fadi kabacdi wal qobsado korna unma isku afna mihini isku mayla raay deegaanna mihini meel dheera ku kooyan hadalkay walaha ku koobay goosanoy deegaanadan hirinoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.